Weliba Gadabuursiga, reerka la yidhaahdo Jaarsada iyo reerka Isaaqa la yidhaa iyo reero kale oo dirba aanu isla nahay, xataa xuduud aanu wadaagno, waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan Canfar baanu walaalnahay, annagoo cadaawad inaga dhaxayso, dagaale inagu socdo. Iyay qaarkood xataa Canfarta la safnaayeen, ay baraha bulshada inaga weerarayeen. Ninka Ogaadeenay xalkaa joogana wuxuu inala qabay dhibka inala Ogaadeen. Keligii ma odhanaynaba, Soomaali badan baa inala qabtay oo dee deegaanka deganayd, laakiin waa la isdhaamay, waa la kala fiicnaa. Dad inala dareena bay ahaayeen, dad xataa baraha bulshada nagala dagaalamaya bay ahaayeen. Weli qof Ogaadeena ama qof Absame ah kamaanan maqlin galbeedka gobolka City Canfarta iyo Ciisaha isku dagaalayo, waxbay nagama gelin, xataa kamaan maqlin. Waa dhici kartaa qof yaroo meelaha ka hadlay oo aan dee waxba hadalkiisa laga soo qaaday, way dhici kartaa, laakiin inala dareen bay ahaayeen. Shacabka deegaankuna intiisa badan inala dareen bay ahaayeen. Xataa waxaa jirto in ay inoogu yimaadaan iyagoo gargaar sido galbeedka. Ani galbeedka gobolka City baan kasoo jeedaa. Iyagoo gargaar sido iyo qaarkood inoo yimaadeen, iyagoo gawaari wado, iyagoo ari wado, iyagoo maxaa la yidhaayey shacabkiioo socdo iyayna garab taagnaayeen oo ay ahaayeen.
War Ankara Waa ku salaamay. War dadka hadalka u qaybi dee, saaxiibow.
Waa idin siinaya, nin baa su'aal uga jawaabayay. Marka iyagoo shacabkii ah bayna garab taagnaayeen, inay lahaayeen hore u socda, waad dagaalami kartaan, dhulka waanu dhacsanaynaa, dhulku waa dhulkanagii, waa deegaankanagii. Ma jirto cid Soomaali kale oo deegaan kale inooga timid oo xataa inala joogtay oo ogeyd xaaladda aanu ku jirnay. Dhakhtarka Bikiyaad dhaawaca la keenayay iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhibaatada ka jirtay, dadka inala qaybsanaya iyagun bay hayeen. Hadday macawise la keenayo, kuwa dirtuna waxay inoogu jawaabayeen Canfar Cali iyo annaga waxaan isku nahay Samaroon Cali. Iyagoo badan baanu haynaa, xataa aqooniyaankoodii iyo waxaanu haynaa cuqaashoodii oo ku hadlaya arrintaasoo leh annagu Canfar Cali baanu walaalanahay. Marka ninkaasi miyuuna iiga dhoweyn ninka Ogaadeen inaan isaga libinta siiyo? Xaq buu u leeyahay. Marka arrintu waa
Okay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, saaxiibow.
Ha, yarsug, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya wax yar. Dayax baa kaa horeeya.
Dee dadka ixtiraamo, hadalka sii dee.
Ah, maye, u yarkaadin adeer, oo lagu siinaya.
Ha.
Ankara adiguna noo Noo qaybi, noo qaybi.
May, waa lagaa horeeyaa wax yar. Raage.
Noo qaybi.
Ha, ninka ugaaska ugu qoran tahay, kadib Dayax baa qaadanayo, Awaare, Owner, kadib ninka hadda hadlayo Raaga qaadanayo, labada ugu dambeysa yaa hadlaysa.
Shaqaan gelayaa, hal su'aal ma iiga jawaabi?
Ha, waan kaaga jawaabayaa, laakiin ninkaa ma kaa horreysiiyaa? Ha hadlay.
Ma dhib male, waaba soo gaabin. Haa iyo maya ma kaa rabo, wax kale kaama rabo.
Ha, ku soco.
Waxaad ii sheegtaa Candhuufo iyo Cadaytu iyo Diri Dhaba cidda saxeexday ee qoomiyado kale mataqaanaa dhiil kula gashay baan kaa rabaa. Qabiilkay ahaa inaad sheegto. Soo ma duusha adeeradii ma ahayn? Haa oo maya, waa intaa hooy.
Ah, okay, Raagow, muud yara gal. Galbeedka gobolka City waxa wareejiyey system Ethiopia haystay oo la
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Mudkayga gal, mudkayga gal. System deegaanka haystay, Ethiopiana haystay iyaa wareejiyey, cid lagalama tashan. TPLF ayaa wareejiyey.
Shisheeyaa laga iibiyey, haddana dadkii baad ammaanaysaa adoo Ciise ah.
War annagaa goobjoog u ahayn, ma dhulka annagaa nooga warramaysa?
War Diri Dhabaa Oromiya la siiyey, Candhufa Canfar la siiyey, Cadaytu baa Canfar la siiyey.
Oromadee la siiyey? Oromada haysato waa tee.
Walaal, walaal, fiiri, walaal, walaal.
Dirdhaba Oromo lama siina, u yarkaadin.
Walaal,
War Dirdhaba anaa ka taliyo.
Walaal, Candhufo iyo Cadaytu.
Gal inaadeer, su-aashu
Mudka naga yara gal, bal mudka naga yara gal.
San yihiin day ma magaalada halkaa taagan ee iyada u taagan
Oromaa la siiyey, maxaa ku haray adoo Ciise ah?
Dirdhaba ma yaqaano.
Miyo dadkan xanuunsanaya naga tuuran karo.
Waar baraago, mudka naga yara gal.
Wallahi.
Waar ugaasoo ku soco, Ugaas Maxamedow, adaa hadalka iskale.
Iyo kuwa dhaya Jigjigaa Oromo la siinaya.
Ha, ma duushaayo wax yar.
War dadkan waxbaa ka qaldan.
Ninka ugaas
Iska wansaa, dadaan wax ogeyn baa tihiin.
Raago, waan ku tuurayaa marka dambe. Ha, naga tag. Ku soco Ugaas Maxamed Amiin haddaad joogtid. Ma joogo. War Dayaxo, ma joogta adigu? Dayaxo, ma joogtaa?
Si fiican waan joogaa. Wallahi malaqaa.
Ha, ku soco. Ha, ku soco, ku maqlaynaa.
Ah, ina adeer, may, si fiican baa u socotaaye, noo yar noo qaybi hadalka, Ankarow, wixii calooshu taagan tahayna naga tuurin.
Cafwan, wax yar iga raalli ahaada, waa khadka iga yar xumaaday. Waa Dayax baa iga horeynaya, Dayax baa iga horee.
Ha, Dayaxo, ku soco, waad ku xigaysaa.
Ah, miyow, anigu maad aragtay, Ankarow, laba su'aaloodna waan qabaa oo adigan kuu qabaa. Waxa weeye maaragtay xoogaa comment yarna waan raacsanayaa. May si fiican baad uga jawaabto horta su-aashii hadda Waxa weeye, maad aragtay, reero badan oo waxaa jira marka la yidhaahdo Ogaadeen baa nicaawiyey xoogaa, maad aragtay, calooshu yar taaganta oo ka xanaaqa arrintaas, oo waxay dhigayeen iyo maaragtay intuu dagaalku socdo waxay dhigayeen aan ogeyn. Maad aragtay, waxa weye horta Ogaadeen waa nacaawiyey. Marka ciidanka laga yimaado, ciidanku waa ciidankii deegaanka. Marka ciidanka laga yimaado, annagu waxaan rahnaa haddaan ciisanahay, hiilku waa saddex: waa ii dhiib, iga dhow iyo ii dheh. Marka ciidanka laga yimaado, raggaa day Ogaadeen inaadeer ii dheh iyo ii dhiibba way lahaayeen Soomaaliya. Xagga ay reero kale odayadoodii iyo awqaashoodii ay maaragtay ku digriyeen inay lahaayeen dhulkaasi dhul Ciise ma aha. Ogaadeen waana soo garab istaagay isagoo maaragtay ii dheh iyo isagoo ii dhiba, ilaa iyo Kenya ka daawanayna iyagoo le maaragtay dhulka waa lagu shahaadayaa maaragtay. Marka ninkii shalay hurdo maanta ha ka xanaaqin marka lagu yidhaahdo.
Mucaaradka xitaa dadka mucaaradka ah soo madaxweynaha Bacajar kuwii halkaa ku dheganaa ma aha ee dhahayay waxba waa qaban waayey, halkan waxba iskama celinayo, sidan ma samaynayo, ilaa heer generaalkii loo bedelay waddanka ay gaadho.
Ha. Dee maanta uma inaadeer maanta ummadda Soomaalida wax ka qarsoon ma jiro.
Wariyayaasha se ogaadeen ilaa xitaa kuwa Soomaaliya maalin kasta ilaa barbaagaanka la rabaa, waxaa la rabaa iyo wax faktiga iyo waxa dhacdooyinka la gudbiyo wallaahi.
Ha. Absolutely, well, that's a good point.
Saan u dagaalanay anigayga habeen aan life soo gelin ma jirto sita waxaana kama hadi jirin. War dadkan iyo wadaninimadu waa u dhalasho.
Ha, wadanimadu waa dhashay inaadeer runtaada. Maya, waxa weeye waana wada arkaynay oo waxa weeyaan shaashadahay wada saarnaayeen oo maanta adduunka wax kala qarsoon ma jiro. Ilaa iyo Nairobi baan idhi, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Kenya Soomaalida degan wixii soo qayliya Ogaadeen bay ahayd intooda badan. Soomaali kale way jireen oo ka xun, laakiin waxa qayla ugu qaylada badnaa ee na garab istaagay, si walba noo garab istaagay, reerkaa bay ahaayeen. Haddaad de inaad ka naxaysid
Baa idin yaa system baa idin garab istaagay mise reer?
U kaadi de inaad hadalka dhegeyso inaad Anaaba
Dee mee dadka Soomaalida la hadla.
Iyagaa leh annaga maxaa
kuu sheegayaba
Fiiri,
annaga
anaa
fiiri
dadkani waxbaa ka khaldan.
war dadkana hadal
walaal, walaal, dee in yar jawaab.
War systemka annaga maxaa naga galay?
Raagow, Raagow, wax
Systemka iyagaa leh.
u yarkaadi, u yarkaadi.
Dee su-aasha ha layga jawaabo, please.
Waa lagaaga jawaabiyo, u yarkaadi.
Raagow, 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 aynu soconno. Yarsug, yarsug, dayaxow, dayaxow, yarsug, dayaxow, yarsug.
Dee may waaba tan simple. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya
Raagow,
War waa
aniga, fiiri.
Raagow, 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 dayaxow, yarsug, dayaxow, yarsug, dayaxow, yarsug.
waxba dib ha noo weydiin in adeer su-aasha dib ha ii weydiinine.
Raagow, niyow, horta qolkan inaa qastid anigu kuma dul qaadanayo oo kaama ogolaanayo. Annaga systemkanaad ka hadlaysid annagaaba hoggaanka u hayno, federaal baanu u fadhinaaba. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Abiyi waa nin Ciise ah, ku-xigeenka ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Ciise ah. Baarlamanka federaalka waxaa noogu jirto sagaal xubnood, 26 baa Soomaali ku matasho, sagaal xubnood oo ka mid ah waa Ciise. Deegaanka Soomaalida wasiiraanu ku leenahay, xataa madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Systemkan hoggaankiisaanu haynaa. War calankan deegaanka ee ciidankanagu uu sitay shacabku ay u dhimanayeen Ciisaa iskale, Ciisaa sameeyey, Maxamed Sheekh Cumar Juud baa sameeyey astaanta deegaanka.
Ha,
Idhegeyso waryaa, sug, sug Raago, sug.
Topic waa ka baxday. Topic waa ka baxday, please. Anu wax malihid, fiiri.
Raago, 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 yarsug, Raago, yarsug, sug Raago, dee Raago, hadalkaan ku dhameeya, dee hadalkaan ku dhameeya,
Anu wax malihid kumaana odhanin. Waxaa tidhi dee walaal, anu Ciise wax mala
hadalkaan ku dhameeya. Marka si hay hadalkaan ku dhamay de, hadalka haddaadan sugaynin.
de maxaa muxuu yahay bayuus? Dee ma qof wax garanayaad, fiiri, ma qof caamaad rabtaa mise qof abdheyda wax garanayaad rabtaa oo caaqila?
War bal hay, bal horta hadalka ku dhigo, su'aal baad la weydiisay. Marka systemkani Ciise marti kama ahan, isagaana ku jiray maxaa la yidhahdaa ciidamada.
Kuma weydiinin, waxaa kuma weydiin, please.
Waay baad ii dhahaysaa ma
Waa in adeer
Dee
systemkaa ku caawiyey mise
anaa watee.
questionkayga ka
Ogaadeen?
War ankaro in adeer anaa watee, anaa uga jawaabay, u yarkaadi.
jawaaba, fiiri walaal, walaal. May su-aashayda fiiri walaal, anu Ciise kama hadal. Look, Ciise kama hadal anu. Maad fahmi kartaa? Waxaan ku idhi Candhufo iyo Cadayti markay dagaaladu ka socdeen afartii sane ee hore, Ciise horta lagu daawanayay. Waa kow, Ciise ayaa lagu daawanayay, weliba dadka reer miyiga ah ee heejadaha degan ayaa lagu daawanayay. 4 sano markii Ciise arrin xanuun badan ku dhacday, deegaanka ciidankiisa ayaa la yidhi war bal waa kanoo dadkii deegaankoodii bay soo wateene, haddaan Soomaalinahay aan ka hortagno. Anigan hadda kula hadlaya 27 wiil oo ina Jarnaal Del ku jiro ayaa igaga dhimatay. Ma kaa yeelaya maanta adiga ma dooshaa inaad tirahdaan Ciise iyo Ogaadeen baa iscaawiye? 27, 37 wiil baa igaga dhimatay.
Adigu yaa tahay?
Ayaa tahay wiil reer Quduba shaqaalanahay anu.
Waayahay, raasa waxaad iga soo raasa bal oo ka hadlaysa dad jooga ama ka mudaarasa toddoba magaalo wax ka badan oo aan deganahay oo birihiina la fujiyey oo Itoobiya shucuurteena laga tusay baan ku tusayaa. Iska badaa systemka halkaa dhig.
Okay, system baa difaacay xataa haddaan saa
Si iska dhaaf, ani xujaan ku weydiinaya.
Dee hayla murmin inaadeer fiiri, Inaadeer fiiri.
Magaaladan ku dhashay ee Dhagax Buur. Iikaadi, magaaladan ku dhashay ee Dhagax Buur oo dowladda Mustafa Cagjar dhoonta haysa oo Itoobiya dhoonta haysa oo mudaharaadaysa oo waa soo baxaynaa, haddaan dhaqaaqaynaa, waa gelaynaa baan hadda kuu shidayaae, ma ii shidi kartaa adiga Raaso oo Butuluu laga yidhi? Yes or no? Telefoon labaad ma haysataa?
Mudgal. Horta waxaad moodaa in topigan xasaasi yahay, aad diidaysid ninka le ma duushaa ood ila aadaysid Dhagax Buur baa laga mudaharaad.
Dhegaysa, annaga systemka hadduu difaacana, dhegayso, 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 dhegayso.
Hadalka qof sii, hadalka marka anaa sheeganaya.
Inaad arday Systemku markuu City difaacayo, walaale, systemkii Ciise oo difaacaya iyo kii Soomaaliya oo difaacaya weeye. Marka uu bixinayo ee systemka wax uu ku bixinayo ama wax ogolaanaya ee federaalku ay wax marsanayaanna, walaale, waa systemkii oo la marsaday. Shalayna system baa lagu bixiyey, Ciise uu qayb ka yahay, maantana system baa lagu soo celiyey uu Ciise qayb ka yahay. Taa wax noo yaalla maaha.
Hadalka u qaybiya.
War Shacbiyaan ka hadlaynaa, Waddani ma tahay?
War hadalka dadka u qaybiya.
Dadkan ma la dhalatay?
Ha, war bal Raagow.
Ma qaataa?
Raagow, Raagow, hadalka waa lagaa leeyahay, bal wax yar soo gaadhi. Eeg, hadalka horta hadalkaas ku qaybina, waa idin yara qaybinayaa, anigu waa idin isku kindhegaysanayaa. War bal Dayaxow, hadalka qaado, kadib raggaa kale aanu siinaya. Raagow, soo gaadhi hadalku, aanu sugno.
Uu soo gaadhi naadeer Raagow, isyardeji. Waana lagaaga jawaabay. Adigu maaragtay su-aashii lagu weydiiyey inaad diyaar la soo hawo oo Raaso maaragtay iyo deegaanada aad degtiin, Sheekhaal hadaad tihiin adeer, oo laga mudaharaadayey oo dadka shacabku ay garab istaageen dadka maaragtay City baa lagaaga fadhiya adiga. Ciidanka deegaanka waad ku jirtaa, deegaanka oo dhan baana wada leh. Ciidanka deegaanka maaha annaga waxaan ka sheekeynayno, kuwaasi deegaanka inay difaacaan xaq bay u lahaayeen. Waxa weeye waa laa shukri calaa waajib in adeer kuwaas, laakiin dadka shicibka wixii adeecadaha ka hadlayay.
Kuu keenayaa day sideed weriye oo Ogaadeen ah oo
Ii kaadin adeer, ma duushaaye.
U taaga baa kuu keenaya. Hal weriyaan kaa rabaa.
Ma Dushaayo, hadalku ku soo gaadhi, ku soo gaadhay, ma dushaayo.
Hal weriye. Uu Soo gaaray ha. Hal deegaan ama hal weriye ama hal gobol oo maaragtay reerkiinu dego oo laga mudaharaadayey oo maaragtay dhiig la shubayey haddaana tusto Sheekhaal iyo Ogaadeen baa na caawiyey oo na soo garab istaagay hornaan. Annagu been ma sheegno, dadkana ma xaqirno, dad abaal loo abaalkana sida loo celiya yaqaanaana. Waran adeer Ankaro, intaas halkaas kaga gudbayaa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo adiga. Anigu maaragtay Ciisaha Jabuuti kasoo jeedaanahay, haddeer Ciisaha Itoobiya, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Soomaaliya aad kala wadwaday. Laba su-aalood baan ku weydiinaya inaan adeer. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa, anigu haddaan ahay Ciisaha reer Jabuuti, in adeer maaragtay reer galbeedku markay dib u laamayaan ama marjac ay ku laamayaan, waxay yidhahdeen maaragtay shirkii conventionkii Geneva bay dib ugu laamaan. Annaguna waxaan leenahay shir caynkaas oo kale ah, Zaylac Convention, in adeer markii dowladaha reer galbeedku ayna guumaysanayeen saddexda goboleen kala degno, annagu shir baan galnay, Ciise ahaan shir baan galnay, waxbaan meel isla dhignay. Shirka waa Zaylac Convention. Waxaan isla dhignay in adeer in wixii sharafta Ciisaha adoo state kale ku jira ama dal kale ku jira inaan ka wada shaqeyno ciisanimada, inaanan dhul kale yeelan, oo ninka Jabuuti maamula inuu halkaa Itoobiyana maamuli karo, inuu maaragtay Zeylac iyo Lughayana maamuli karo ayaan soo dhigano. Dastuuradan wadanadan ku kala jirno dastuur ka weyn baan wax kusoo qoranoo ka horreeyey. In adeer waxaa ku jiray qodob ahaa, annagu cadowgeenu waa shisheeye, waa Oromo, waa Canfar, waa Amxaar, waa gaal, laakiin Soomaali inaan dhiig ka daadino leyno. Shirkii maaragtay Zeylac baan ku tashanoon kaga tashanay Soomaali. Marka in adeer su-aasheed waxay noqonaysaa, maadaama alliance aad la tahay maanta maaragtay Ogaadeenka, adigoo Ciise Itoobiya oo aad siyaasa wadaag tihiin adiga iyo Ogaadeenku, waxaa noo muuqata xoogaa Ogaadeenku inuu maaragtay reero iyo sheekadii sabanka ka jirtay Soomaaliya ka jirtay oo shaar maaragtay adoo gashan shaarkii dowladda deegaanka adoo gashan inaad reero maaragtay Hiiraan iyo maaragtay tii Somaliland horta kuma jirta, taasi iyadaa lagu soo duulay, halkaa iga dhig. Laakiin reero kaleoo Soomaaliyeed inay weerar oo Libolis iska weeraraan oo iska ama maaragtay wax yar intay ku tuhmaan ay kabta la dul maraan. Inaad annagu dee Ciisaan nahay, waxa weeyaan maad aragtay arrinta alliance inaad kula yeelato reerka Ogaadeen oo aanad ka qaban oo aanad ka joojin weerarka Soomaalida marmarka qaarkood ay weeraraan.
In adeer dee ma dhahaysaa maaragtay xeerkii Ciisaha aad ka tallado in adeer? Waa su-aasha koobaad taas. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa sidan dabaleeg, haddaanad fahmin waa kugu soo celinayaan karo inaad
Aba xoreeye oo Xawaadle gacan siiyey, sheeg dee meesha calaamadii haddaad kii shalay dhahday, kaas waa gardarnaayo.
Ha u kaadi.
Meesha wixii ka dhacay.
May su-aasha anigu weydiinayaayo, bal annagaa Ciise isku annagaa isweydiinayna wax yar, isagoo reer Jabuuti, annaga reer Ethiopia.
Ha, marka
Macnaa si aad u garata dee waxa uu ka hadlayo waa inuu dhaha meeshaas wixii ka dhacay. Tan Dawacaale wuxuu yidhi iyagaa soo tallaabay, Hiiraan buu ka hadlay, Hiiraan laakiin Waxba kama samayn.
Maya, ma duushaayo. Ma duushaayo inaad wax yar yeesu, wax yar, wax yar awal yeesu ku soco, Dayaxow.
Ha, marka su-aasha labaad waxay noqonaysaa in adeer waxa weeye ma su-aashii ninkaa uu ku weydiiyey daba socotaa. Inagu annagu Ciisaha Etoobiya ahaan haddaad tihiin, inagu maad aragtay waxa weeye maamulka ma madaxweyne ku-xigeen baad ku qanacsan tihiin inaad ka noqotaan deegaanka, mise inaad deegaanka madax ka noqotiin? Oo deegaanka keliya de Ciisuhu ma wada dego, oo maad aragtay Etoobiya isagoo dega ayuu haddana deegaanka keliya deganayn. Marka aniga su-aasheeda waxay noqonaysaa, deegaanka Ciisuhu magaalada Dirraba deegaanka kamid ma aha oo federaal bay hoos u tagtaa, iyadana dad Ciisaa degan, maamul bay u baahan tahay maamulkeyga. Ma ku qanacsan tihiin inagu intaa yare hoose ee maad aragtay deegaanka maahine inaad federaalka si aa xitaa magaaladiinii Dirdhabe aad u maamulataan, inaad federaalka madax ka noqotaan? Ma u qooqdaan sometimes oo lese waxa weeyaan deegaanka madaxweyne ku-xigeen inaad ka noqotaan oo magaaladii Dirdhabe oo dee inagu madax ka tihiin, laakiin maad aragtay inaad maamulka kore ee federaalka gashaan ma gaadhaan, ma u qooqdaan inaad? Waa labadaas su-aalood baan qabaa.
Waa iska simple. Horta arrintan iyada deegaanka ciidankiisa, ciidanku cid kasta oo gardaran beer birtay ka aslayaan, cid kasta oo kusoo duusho, cid kastoo dagaal la gasho, birtay ka aslayaan. Ciise noqotaya, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeen noqotaya, Daarood noqotaya, Dir noqotaya, reerkii isku dayo ee qori qaato ee khalkhal geliyo dowladda deegaanka Soomaalida, ciidankeeda iyo shacabkeeda, birtaa laga aslayaa. Haddii aad idinku xeer Ciise aad wadaan, annagu system dowladeed baanu wadanaa. Wixii xeer Ciisa dee idinkuba Ciisaa tihiine, halkaa intaad soo martaan na kala dhex gala. Annagoo systema iyo annagoo laynagu soo duulay iyo kuwii nagu soo duulay iyo annagoo systema, niman yahow, na kala dhex gala. Marka waan idiin joogsanayna, waan idiin qabsoomaynaa, laakiin inta dowladda deegaanka Soomaalida la faragelinayo, annagu waxaanu taageersannahay dowladdanada, shacabkanaga iyo ciidankanaga aanu garab joognaa. Xeerka Ciisaha idinka bannaanka inaga joogo oo deegaanka aanan deganayne, oo Jabuuti iyo Saylac iyo Lughayo degane, dee idinkuba inagu dhexdhexaadiya intaad xaggaa soo martaan. Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Haddaad u arkaysaan inaan isku dhimanayno oo isku duumayno, na soo kala dhex gala oo qaybtiina ka qaata. Midda kale waxa weeye deegaanka. Horta niman yahow, annagu Ciise haddaanu nahay, Etoobiyaanu degannahay, waxaanu u soconnaa federaal inaanu qabanno. Federaal baanu tu'inaynaa, nimanka Ogaadeenna deegaankay noo tu'inayaan Soomaalida degan. Marka Etoobiyadaba inaanu saa ku maamullaan rabnaa, inaan deegaanka ilaa iyo federaal iyadoo xidhiidhsan oo magacii Soomaaliyeed aanu ku wada duulayno, inaan annagoo Ciise aanu federaal tu'inno, ciddii kale aanu garabsanayna inaanu garabsanno, ciddii kale ay maxaa la yidhahdaa xulufaysanayna aanu xulufaysano, inaanu ninka Abiy hadduu caawa dhintay inaanu Aadan Faarax booskaa gelin aanu rabnaa oo aanu bara tacaallo. Ha, iyaguna deegaanka wixii ay soo badha tacaali karaan ay kor u soo qaadi karaan inay kor u soo qaadaan, madaxweynahoodaana inay joogaan, madaxweyne ku-xigeenkana waa annagaa joogayno. Arrintu waa sidaas, waa iska simple.
Ku unsanaya adiga odaygan ma duushaa? Waxaan jeclaan lahaa anugu in
May hadalka qaado, uunsiga iyo aflagaadada intaad ka tegtid, ku soco oo Qodobkaad ka hadlaysa ka hadal.
Ankara anaa ka horreeya.
In yar ikaadi walaalo, waan soo gaabinaya, anu waan soo koobaya, anu waan soo koobaya. Niyo magacaa doonta ugu yeedh, sida Xisbi Shacab Soomaali Dimuqraadi oo kilalka mataqaanaa, magacyada qaybta dadka ONLF, waxaa doonta qabiil Ciise Ogaadeen, wixiina dhan isu taga A to Z. Look, halkan wixii aad samayseen ha tilmaamin aakhiro, waxaa tabacday baa yaal buy. Labadiinan hadda meesha ku unsanaya, waxa aad samayseen ayaan anu halkan ka sheegaya. Waxaad samayseen Diri Dhabo, waxaad qowmiyado kalaad siiseen. Siyaasiyan baan ka hadlaya anu. Shacabka, yes, waa shacab Soomaaliyeed, weli nin walba gurigiisu waa degan yahay, laakiin siyaasiyan qowmiyado kale oon xataa Soomaali ahayn baad siiseen.
Candhufo iyo Cadaytu iyo meeshii dagaalku ka socdayna.
Hadalka yaro saro, goorma iyaase la siiyey? Wa ayo cidda la siiyey?
Walaal, waad Siiseenba anu goorma taas muhiim iima inaad bixiseen baa idii haya.
Bal inoo caddee, bal caddayn la imow.
Dee muud iga galde please, walaal, fiiri walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya, bal caddayn la imow, cid aanan Gurgure iyo Ciise ahayn oo Diri Dhaba maamusho inoo sheeg.
Walaal, fiiri, meeshaas qowmiyado kale ayaa yaad mataqaana ku wareejiseen labadii nin.
Soo wiilka Sheekaash maaha?
Hay Muud iga gala dee, hay.
Bal inoo sheeg.